Kala rida ma maqateen? Nin raga waran la gilgilay wuu maraa baa layidhi, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Horaan baa idiin soo sheegay, nacasna naagti ka adag, nin ragana dumarku waa ka adag yihiin. Haweenay moogta gob ah oo gaari ah oo caqliba Ilahay hadduu ku siiyo, Ilahay waa kuu gargaaray. Maxamed bin Cumar Alwaaqidi, saaxibu siyar walmaghaazi, yaa qiso aad u qiimo badan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, dowladduna u shaqaynaya, qaadina waa ahaa, nin culumana waa ahaa. Maalin maalmaha ka mid anoo iska joogay, gabadhii shaqaalaha noo ahayd ee jaari waxay tidhi buu idhi, saayida waa dhammaatay, carruurtii wax loogu ciideeyey ma laha, beri beri mooy beri dambana waa ciid. Haddee reerkii wax lagu xaqul ciidkii baa lagaa rabaa, odayow, xaqul ciidkii keen. Sahayda carruurtii iyo ardbaxoodii iyo howlihii ciidda damaashaadkeedii waxoo dhan baa eberaa la yidhi, dab wax lagu shidaan lama hayo. Meelaan u dhaqaan gara waay, nimaanu saaxiiban oo ganacsadaan u tagay buuhi. Waxaan idhi buuhi, warde waxbaa ma hayee, waxaad i deymisaa lacag 1200 oo dirham ah i deymi, oo markaan waxeela aan kuu keeno. Fartuu iga saaray ninkii ganacsada ahaa. Waan la laabtay lacagta anoo wataan guriga tegayba. Maqrib markaan tukado, masaajidkaan ka soo baxay, guriga imid baan lacagta guriga keenay, islaantii baan u dhiibay. Anoo lacagtii haysto aan islaanta aan leenahay balqaabkii intaan dharka dhe, intaan raashiin dhe, intaan neefka udxiyadaa dheh, wixii qismaynoo qorshaynayna, yaa nin reer Bani Haashim ah oo aalu beyti rasuulillaahi oonu saaxiibo ahayn yaa guriga soo istaagay buuri, oo asna dhibka aan sheegtay ee aan u soo dayn qaatay asna sheeganaya. Markaas Waaqidii adaa igu dhaama dowladdii howlahan ee sahay go' baan ahay, lacag 1200 oo dirham ah ii raadi, dayn iigu raadi, ii amaahi. Markaasaan damcay buu inaan dhaho soo galbaan fadhiiso. Waxaan qo'aansaday inaan lacagti kala goosanno, inaan lacagti kala goosan oon dhaho 600 qaado, 600 anugu aan la hadho. Islaantii haweenay moogta gob ah oo gaari ah oo caqliba Ilahay hadduu ku siiyo, Ilahay waa kuu gargaaray. Waa kaba haweenku maxaa le, waa kaba iyo kala rida ma maqateen? Haweenay kabaa Ilaahay ninka siiyey. Gabadha waxay tidhi, maxaad rabtaa Waaqidu inaad samayso? Maxaan rabaa idhi, haddee howshu baahi baa jirtee, waan kala jabsanaynaa. Waxay tidhi, maya maya, nin ceebaysan baa tahay tidhi, nin iska ganacsada ah ood u dan sheegatay baa 1200 oo dirham ku daymiya adiga. Nin reer Bani Haashima oo aalu beyti rasuulillah oo kuu dan sheegtay miyaad wax ka reebi? Kulligeed sibay jir, kulligeed u dhiib, qandigay ku jirto ugu dhiib. Gabadhi baan idhi, maxaad leedahay? Maya jiri, haddaadan u dhiibin wallahi inayn soconayn. Ma ogtay, waxaa la yidhi nin raga waran la gilgilay wuu maraa baa la yidhi, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Marka ma taqaanaa ragaad ay heeshaysaanoo xabadda lisaya, waranka la soo boodaya, foodaad gelin, yani istaabad bay gaadhaysaa, laakiin islaantu hadday maya tidhaahdo meel bay ku saaraysaa. Waxay dhaheen waran la gilgilay rag waa jiidhaaye, waa maray, hee, gamba la gilgilay ma maro. Horaan baa idiin soo sheegay, nacasna naagti ka adag, nin ragana dumarku waa ka adag yihiin. Waa gobonnimo, ixtiraam baa ku jira. Haweeney intaa la qujubaadhaad beerka ka xashirin kartaaye, waxbaad kula hadhi. Waa umulciyaal, waa xaaskaadii, waa dadka taad u jeclayd, waa dumar culays adu aadan xamili karin bay kaa haysaa, waa bulshada tiirkeedii. Marka wax badan baad xeerini, wax badan baad xeerinaysaa. Marka turid iyo naxariis iyo gobonnima meesha ku jirta mooyee, gamba rag wax ma yeesho, way jiiri kara, waran bayba jiidheene. Almuhim, gabadhii wuxuu yidhi waan yeelo, waan dhiibay lacagtii, lacagtii baan dhiibay. Markay saa lacagtu u dhiibay baa yaa ninkii reer Bani Haashim lacagtiisu u wadayba wuxuu u geeyey kii taajirka anugu aan ka soo daynsaday buu la maray, oo intay sheekaysteen buuri Waaqidii baan lacagta ka soo daynsaday. Boltus qandigii iyo lacagtii buu gartay, oo Waaqidi anaaba maal shalay daymiyey, si aad adugu uga soo qaadatay, aday kuu tahay, anugu kolley Waaqidi baan ka soo qaatay. Anoo sidaa u taagan buu wuxuu idhi meelaan u dhaqaan garan la, warkana baxay oo taajirkii ninkii reer Bani Haashim ba iswaraystee. Taajirkii igu soo laabtay hawshii i weydiino, waa saasaan yeelay, islaantaana i marisay. Yaa nin la odhan jiray Yaxya ibnu Khaalid oo dowladda u shaqaynaya oo qolyuhu u shaqaynayay Waaqidi ahaa Oo cudurdaaranaya ii yimid buuri. Wuxuu yidhi: raalli ahow, mushaarki oo isgargaadhay baan la soo daahnay, culays kale ma jirin, xisaabaad baan ku mashquulsanayn, meel dagaal ka dhacay iyo qolyo xaj naga aaday. Sheekh buu u cudurdaartay, mushaarkiisa buu u keenay. Mushaarkii intaanan tirsanin buu wuxuu yidhi, yaan u warramo, waxaan idhi hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi: masaasaa dhacday? Haa. Addoonkiisa buu u yeedhay, wuxuu yidhi: keen lacag 10,000 oo dirhama keen buuri. Waa ninkii dowlad mas-uulka ah. 10,000 oo dirham baa la keenay. Wuxuu yidhi: 2,000 oo dirham ninkii taajirkaa ee ku daymiyey 1,200 baa iska leh, 2,000-na waxaa iska leh ninkii reer Bani Haashimi adna aad sii daymisay baa iska leh, 2,000-na adiga waaqidaa iska leh. Maxaa soo horay? 10-kii. Afartana gabadha xaaskadaa iska leh, iyadaa idinku gobsan buuri. Naagta idinku gobsan waa ayada buuri. 4,000 oo dirham buuri ayada hala sii, fartu ka saaray. Duqaydii saddexda ayadna laba laba kun buu isku siiyey. 10-kii saasuu u qaybiyey. Markaad gob tahay ood wax quudho, minallaahi baa lagaga faragodi, calaf kalaa ku soo geli, meel kalaa Rabbi kaa taageeri. Allah la isku halleeyaay. Aadama waxaad siisa waxba lama moodo.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen ninka loo yaqaana Sheekh Xasaan reer Nairobi. Sheeko khatar ah oo gobonnimo ah ayuu nooga sheekeeyey. Sheekadaa waxaa ka mid a markaa qodob iyo labo ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ninkaa naag wanaagsan sanad meeshu maya, maalin meeshu maray, maalin one day meelu maray, sanad kuma martid baa layidhi, sanad kuma gaadhid. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi nin abwaanoo wax kasta ka hadla ayuu u yimid oo ku yidhi: "Niyahow, saddex qiso ama saddex qodob ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexda qodob baan rabaa in aad iga jawaabtid. Marka waxaan rabaa, waan kuu akrinayaae, waxaan rabaa in ay mid kasta sida uu yahay aad iga jawaabtid." Waaya, soo daaba ku yidhi. Midda koowaad wuxuu yidhi: "Niyahow, faqiir baan ahay. Markaan fakri ka baxayo, qoodha iyo xerada iyo xiniinta ii sheeg," buu yidhi. Midda labaad soo daa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ehlu naar iyo ehlu janno inaanahay midkaan ahay, inaad eero qoodha iyo xerada ii sheeg," buu yidhi. Midda saddexaad wuxuu yidhi: "Markaan dhimanayo ii sheeg," buu yidhi. Ma intaasida weydiisa? Haa, waa simple buu, way fududahay buu yidhi. Bal maxay kala yihiin buu? Waxay kala yihiin buu yidhi: kow, haddii soo fakri ma tid? Haa. Soo nin hanti la'aan oo waxba aan haysan ma tid? Haa. Wuxuu yidhi: inta aad haysato ee dhaqaalaha ama halaha ama xaynta ama sacaha ama beerta aad haysato oo Ilaahay ku makansiiyey oo ku siiyey, maxaa Ilaahay wax kasta qaybiyey, sooma? Ilaahay baa qaybiyey risaaqada, wax in noqotaba asaga qaybiyey oo jaangooyey, one by one Ilaahay u siiyey addoommada, kuwa aan caqliga aan lahayn iyo kuwa caqligalaba, intuba Ilaahay baa u qaybiyey. Hadduu dixiri yahay iyo hadduu daqsi yahay iyo hadduu maroodi yahay iyo hadduu shabeel yahay iyo hadduu bisad yahay iyo hadduu dad yahay iyo jinni iyo insiba, intuba asaga qaybiyey. Maalin buu jaangooyey. Intaa kama badsanaysid, kamana yaraysanaysid baa lagu yidhi. Waxa sida ay jaango-on tahayba yaa haddana waxa lagu siiyey, waxaa la yidhi: fasiiru fi lardi, dhaqaajiyo dhulka ku socda, alxaraka laha albaraka. Waa yahay. Wuxuu yidhi markaan faqiir noqonahayo, ay sheege aan taajiro ama hantiilo noqonayo, xeradan aan ku jiro intaan ka goor aan xerada degayo yaan rabaa inaad ii sheegto yidhi. Way sakhiran tahay buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi: dadka aad dhashay iyo islaanta aad qabto, gabadha aad xaaska aad qabto, marka waxa aad leedahay ay kaa lex jeclada badnaadaan oy kaa jeclaadaan adiga dadaalkaaga ay ayagu ay in ay daadinin oy ka taxadaraan markaad aragto, faqri waad ka baxaysaa, ogowba, ogsoonow. Haye, wuxuu yidhi haddii aad aragti buu yidhi ayakoo biyaha daadinaya, raashinka daadinaya, xoolihii foofay aan ka daba tegayn, baadidii lunta aan raadinaynin, lacagta baatulo ku cayaaraya oo waxay doonaan iskaga soo gadan bursaliyeedka, wax aan waxa loo baahnayn, Shumaca, roogaga, waxyaabahaas, dahyaha markaad aragtuu yidhi, haddii inta iyagoo ku gadan artana, waxaad ogaataa inaad fakri aada ka bixin, aad kusii jirayso yidhi. Ilaan waxaan dhaqaalaha mogta waa shan shay lagu daray ah. Waa xasuustaa xadiidkii Cuthmaan bin Cafaan ahaa ee ninkii intuu nebiga usoo diray uu ku dhahay, wuxuu yidhi Cuthmaan nebiga dhahay calayhi salatu wasalaam, ordo Cuthmaan inta u tagtid nebiga igu soo katay dhaho, mar wixii aan ku aroos geli lahaa isiib dheh. Cuthmaan oo dadka ku qaylaya oo guri nal ka daaran ku buuqahaya oo guri aan lagu jirin ayuu arkay, soo laabtay, wuu yeedhay, war maxaa ku daaray? Niyo sidaasaan arkay oo ninkan faynuushidan ka qaylihaya, ma filay guri la dhisay, la dhishayo guur ah in aan wax sii doono. War meexa kaa khalday? War waxa nebigaa iisoo ka amray waan ku siinayaa wi, laakiin faynuustan cid ka faa'iidaysanaysa ma jirto. Maxaa arki guryaha qaarkood nalkas ka daaran baa arki. Ka soco markaa dib qof kasta gurigaaga iyo xaafadda dib u laabo, biyaha, korontada, biyaha, xoolaha, ninkii remiyana xoolaha, isha beerta waa ma jira. Wuxuu yidhi haddaad saa aragtay iyagoo ka dadaalhaya waad ka bixi, haddaad arkay iyagoo ka dadaalina fakriga ka bixi maysid. Wuxuu yidhi waxaad weydiisay su-aasha ah inaad shaqi tahay, ehlunaar tahay iyo ehlu janno inaad tahay. Wuxuu yidhi markay dadku kaaga sheekeeyaan ee wanaag kaaga sheekeeyaan oo ninka hebel ama qofta heble ah waa qof wanaagsan oo ehlu khayr weeye kaaga sheekey, waxaad ogaataa in ehlu janno aad tahay. Hadday kaaga sheekeeyaan waa Allah war hana gaadhsiinina, subxaan Allah alla yidhahdaan, waxaad ogaataa ehlu naar isdaqab. Waad garanaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ahaa nin laba nin oo marka janaaso la wado xawaash loo sii waa la mariyo, markaas midna saxaabada waxay yidhahdaan dadkii la joogay, war ninkan oo ehlu janna waa ninka nin wanaagsan, wajabad u dhah. Kii kale waxay oo loo kaawa nin xun weeye, wajabad. Ay weydiiyeen kiina wajabad dhah, kana wajabad yaad dhahday, maxaa danta maxay tahay? Wuxuu yidhi idinka markhaati baa tiin buu adduunyada ilaah u jooga, safiiraad tiin buu yidhi, qofka waxaad ku sheegtaan buu ahaan doonaa buu ilaa wax wanaagsan lagu sheego. Aamin dhah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka xiga waan soo koobayaaye, goortaan dhimanayo miyaad rabtaa inaad markaad dhimanayso? Haa, waan kuu sheegayaa buu yidhi. Waxay tahay markay dadka kule eka oo isku aynigaada haydeen oo beeraha iyo guryaha iyo fadhiyada isla joogteen markaa aad aragta buu yidhi, oo inay dhinteen aad aragta buu yidhi, haa, waxaad ogaataa buu yidhi dadka hebel lagu dhintay, hebel marka lagu yidhahdo dadka saaxiibada ahayd isla ekayda isku daad aad hayn, adna waa lagu soo hayaa, diyaar garow buu yidhi. Wax alla wixii aad hayay sii daa buu yidhi, masaajidka iyo cibaadada iyo tasbiixda iyo qur'aan akhriska iyo diinta iyo ehlu khayrka ku dadaal buu yidhi. Marka hadda waxaan kusoo keenay sheekadaas dheer, ninkan yidhahdo ninkan gabadhan gabadh wanaagsan haddaad qabto, wax kastoo wanaagsan way kaala hadlayeen, wax kastoo xunna way kaa reebaysaa, hantidan way kula shaqey. Naag wanaagsan haddaad qabto, laakiin naag wanaagsan ma noqon kartaa naag is cadaynayso meesha fadhido oo maaragtay intay lugaha dul saarateen qasri waddo oo horumar bay ku gaarsiini shay kastoo soo martay gubaysa? Anu kolley waxaan dhihi lahaa nin walba wixii danta u ah wuu garanaya. Marka arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Marka dee warkaana inaan ku dayanana, ilaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa qur-aanka wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir. Qur-aanka waa lagu dhaamaayo. Marka sidaas ayaa la yidhi. Marka qof kasta wanaag inuu ka shaqeeyo oo naag fiican ninku ilaahay uu siiyo ha ka dadaalo.